Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Allah. Mar labaad waxaa mudan aan u mahadnaqayaa guddiga ku-xigeenka labada golaha wakiilada, mudan Cali Xaamid Jibriil, oo inagu sharfay, inoo qabtay hadhmashafeedkan, inoo sameeyey qadadan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Sida muuqata, waxay daba socotay qadadii ama casuumadihiis daba socday inoo soo bilaabay guddoomiyaha golaha wakiiladu, ujeeddaduna ahayd in la isku barto, xildhibaanadu isbartaan, maadaama gobollo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ay ka soo jeedaan, isla markaana la isku barto, laysna kuna dhex galo, laguna wada shaqeeyo, lagu kaftamo, oo runtii ahayd sano wanaagsan oo aad u jeedinayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada oo anigoo oginay saakana soo kaleheen, maantao dhanna doodaada ku jireen, soo sharfay walaalkood oo yimi iyagoo u baahnaa inay nastaan. Runtii aad baan igana ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan shaqaalaweynaha golaha. Runtii ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, dee waxaynu nahay mudanayaashii qaranka, aad baa laynoo eegayaa, jaar baynu nahay, xuquuq baa laysku leeyahay, isku golaynu nahay. Guushu maaha kursiga inaynu ku fadhiisanay, guushu waa waxaynu qabanno iyo taariikhdaynu ka tagno. Waxaan rajaynayaa, anigoo ku kalsoon guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo tiimka hawsha wada iyo dhammaan mudanayaasha ra'yigooda aan dhegaysanayey oo ah rag mudakara macquul ah, waxaan rajaynayaa inaynu taariikh wanaagsan oo laynagu xasuusto aynu uga tegi doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taasaana wada sharaf ah. Ilahayna haynagu guuleeyo. Waxay ku imanaysaa wakhtigoo la ilaaliyo, waxay ku imanaysaa howlkarnimo, waxay ku imanaysaa dulqaad, waxay ku imanaysaa danta guud oo laga hadlo, waxay ku imanaysaa qof jeclaysi iyo gobol jeclaysi laga guuro, mar walba meesha mudan ay noqoto meel mudanuhu dhaarsan yahay. Arrimahaasaan rabaa runtii inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqo fiican baynu bilownay, meel fiicanna waynu gaari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waan ku kalsoonahay guddoomiyaha iyo dhammaan mudanayaasha si ay wax u wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan inoo rajaynayaa guul insha Allah dhammaan mudanayaasha meel kastay joogaan. Waan u hambalyeynaya iyaga iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba.